Dagaalkan hadday nimankan Israa'iil iyo xulafadooda iyo reer galbeed ay ku guulaystaan, waddamada muslimiinta cagtooda hoostooda ayay gelayaan. Haddii Eeraan guulaysatana, ajandaheedii aysan qarsan jirin oo carab nacaybka iyo sunni nacaybka ayay la soo baxaysaa. Ciraaq waxay ka geysatay Alla subxaana wa tacaala ayaa og. Ciraaq bay baabi'isay, waxay baabi'isay Syria, waxay baabi'isay Lubnaan. Shalay Trump iyo nimankan la yidhaahdo European Union ama NATO dheh, saaday wada isu lacnadayeen. Maantan colaadooda intay meel wada dhigteen ayay Eeraan wada garaacayaan. Sunnigu waayo wax uga barala'yahay. Marka dagaalkii Ciraaq lagu baabi'iyey, Faransiisku lagu baabi'inaya, Faransiisku shidaalka Ciraaq ninka booba ayuu ahaa oo qaata oo xiriir lahaa Sadaam. Ruushka xataa ku dar khaa'in waay. Ninka la dhihi jiray Ariel Sharon oo khabiidka ahaayoo kan ka daraa, wuxuu yidhi muslimiintu 300 oo dhowr boqoloo sano ay jiifaan uu yidhi, ha kicinina ayuu yidhi. Haddii garaaca lagu badiyo waa kacayaan, lagu badiyo waa kacayaan. Hadday kacaanna, wuxuu yidhi, dhowrkii boqoloo sano ay hurdeen wixii ka tegey hal mar ay soo ceshan karaan. Yaa akhi, billah caleyk, waddamadan sunniga 600 sano ay ka talinaysa dowla cuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan wada ognahay caalamka o dhanna uu indhaha ku hayo dagaalka maalintii saddexaad socda oo u dhexeeya Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ah. Dagaalkaas marka qiraa'atan lagu sameeyo oo la akhriyo, duruus waaweyn ayaa ku jira oo qofka si fiican wax u akhriya uu ka fahmayo, ama axdaathii Iiraan iyo waddamadan dagaaladii soo dhex maray taariikhda xilli fogba ha ahaatee, duruus weyn buu kala soo dhex baxayaa. Marka waktigu yara aawadii, waxaan rabaa inaan meeshan ka bayaaniyo. Allah subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray lilxikma ayuu u abuuray. Maamul rabbaaniya iyo xisaab socota oon khaldamayn waaye. Culumta istaraatiijiyadda iyo mustaqbalka markii laga hadlayo, qofka muslimkaa ama sida hore muslimiinta u fahmeyn, qur'aanka iyo xadiiska ayay aad intay u akhriyaan bay kala soo dhex bixi jireen, iyo koonka waxa ka dhacaya marka, iyo Ilaahay siduu cirka iyo dhulka u abuuray. Xikma ku jirta marka. Waatuu Ilaahay leeyahay cirka iyo dhulka baadil uma aan abuurin buu leeyahay. Waa xikmad ilaahiya, Ilaahay subxana wa tacaala, oo ah in qofka muslimka noloshiisu ay ahaato mid xikmad ku dhisan iyo istaraatiijiyad. Salaadda waad aragteen, subaxii waa intaan qoraxda soo bixin, barqadii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, waa wakti nidaamsan. Qoraxda waad aragteen meesha ka soc meesha u dhacdo. Culumtaasoo dhan waa culum loogu talagalay bani aadamku inay fahmaan oy markaa Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo Alle ay gartaan. Markaa haddaynan aqoontu iyo wax lagu cabiraya isa mid islaamiya ahayn, midda gaaladoo kale kaa noqonaysaa, kibir bay kuu siyaadinaysaa. Adduunka maanta aan ku nool nahay, qofkii taariikhda in yar hore, 100 sano, 150 sano ka hor, quwadaha maanta jira Ingiriis iyo Faransiis baa ugu awood badnaa. Ingiriis iyo Faransiis ayaa xoog, weliba Ingiriiska ayaa xoog lahaa, Faransiisku isna quwad xoog leh ayuu ahaa. Ingiriisku heer wuxuu gaaray la yidhahdo boqortooyada qoraxda aan ka dhicin. Maanta aawe? Maraykan inuu ku tiirsanaado maahan, meel ma joogi karo, khadku ka baxay. Waxaa daliil marka kuugu ah isbeddelkan hadda dagaaladan hadda socda ee Iiraan iyo nimankan reer galbeedka, anigu kufiga waxbaba ka soo qaadi maayo, u dhexeeya, wuxuu iriddeedii taagan yahay ama uu gargaraacayaa iridda ah waxa la yidhaahdo duwal isbeddelka caalamka ka dhacaya ayuu ku gudban yahay. Dagaalkan hadday nimankan Israa'iil iyo xulafadooda iyo reer galbeed ay ku guulaystaan, waddamada muslimiinta cagtooda hoostooda ayay gelayaan. Kiliibkan ka horreeyana waan kaga hadlay. Hadday guulayso waayaanna oo ay qoladan Iiraan iyo Ruush iyo China iyo kuwa la socdoo dhan ay guulaystaanna, nidaam cusub oo nidaam caalam jadiid ayaa samaysmaya. Iskeedaba wuxuu quwaadku ay samaysmaan markii dagaal dhaco. Waxaa la yidhaha dagaalkii labaad adduunka loogu yeeray, markii Germany iyo Jaban la jabiyey, Quwaddii Maraykanka markaas ayay caalamka xooggeeda lagu arkay. Markaas ayay quwadda hadda ay haysato markaasay la soo baxday. Bilow bay ahayd dee teknolojiyadda iyo aqoonta way siyaadaysaa. Nin waddanka Maraykanka la yidhaahdo cudud iyo xoog buu lahaa. Yurub isagaa badbaadiyey dhaqaal ahaan. Marshall Plan nin la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Yurub wuxuu siiyey 12 bilyan. Dhaqaalahaas 12-ka bilyan oo 1948-da uu siiyey ayay Yurub wax ku qabsatay. Maraykanku markaas ayuu adduunka maal gashaday. Siyaasaddiisu marka suu adduunka markaa u saydareeyey, Ruushka la tartami jiray. Ruushka 91-ka ayuu khadka ka baxay. Ilaa 91-dii isagaa calanwalaynayey. Hadda waxaa la gaaray waktigii hubuudkiisu hoobadka uu bilaawday. Sayid Qutub nin la yidhaahdo oo kitaabka Saaxibu Dhilaal Qur'aan uu Jamaal Cabdinaasir dilay, wuxuu inta aan la dilin uu yidhi, uu ka sheekeeyey wadamada westernka oo ama ra'sumaaliyadda la yidhaahdo oo hantigoosadka ayaa la dhihi jiray beriga, xadaaradoodu akhlaaq ahaan ayay u dumaysaa buu yidhi, laakiin hal mar gabdhihi maysa ayuu yidhi, tartiib tartiib ayay maaragtay ay u burburaysaa ayuu yidhi. Waqti dheer, waqti waxaa laga yaabaa inay dheeraato, laakiin Ruushku si deg deg ah ayaa dowladnimadiisa iyo qiyamka iyo wuxuu yidhi xadaaradiisa u burburaysaa. 91-kii ayaa Sovietku baaba'ay. Ninkan la yidhaha Putin ayaa dib u soo celiyey maani. Ruushka mar baaba khadka laga tirayba. Wadamadii Ruushka uu gumaysan jiray Yurubta hore oo dhan Yurubaa lagu darsaday. Ukraine marka hadda la yidhi waa lagu daraya ayaa waagi ka baryay oo Ukraine iyo Ruush qayb ka tirsan bay ahayd waagii hore. Mar baa Ruushka Ukraine looga tali jiray qarniyo hore. Wadamadan Tajikistan, Kazakhstan iyo oo hadda nimanka Israa'iil saldhigyada ay ka wada dhigato dhan Ruush bay ka go'een. Marka Ruush hadda dal caadi ayuu noqday. Maraykanku marka waxaa la yidhi dal caadi ayuu noqonayaa, laakiin quwad ahaan inuu ayaan sii joogayo yaa la saadaaliya, laakiin waqtiga qaadanaya lama oga. Weliba culamo badan oo ayaga dhexdooda rag mufakiriina waxay yidhaahdeen alxuruub ahliga ayaa Maraykan ka bilaabmaya, leanna gobollo waxay isugu jiraan aan waxba wax soo saarkooda fiicnayn iyo kuwa dhaqaale leh. Kuwa dhaqaalaha leh ilaa hadda waxay u sacyinayaan iyo kuwan kale oo gaajada ah ay ka go'aan oo ay waddan madax bannaan noqdaan. Arrintan go'itaanku, walaalayaal, annaga kaliya ma aha. Ingiriiskuba waa kii ka go'ay Yurub, hadday ka shallaayayaan. Adduunka gaal iyo muslim ummad kala tagtay quwaddooda way daciifaysaa. Weliba qofka muslimka yaa ugu sii daran, leanna Ilaahay baa u sheegay dad Ilaahay warkiisa khilaafto cadaab ayaad idhaminaysaa. Marka dagaalkan socda qiraa'atan nin laba fikradood baa ugu cadcad. Nimankan koofiya gaabta ah oo reer galbeed dabada ka soo reexaya oo ku qanciyey in waddamadan muslimiinta la baabi'iyo, horena u soo baabi'iyey dhowr waddan oo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay Libiya, Soomaaliya, Yeman iyo waddanka la yidhaha Suuriya, iyagoo markaa Bush iyo dowladihii markaa Maraykanka iyo Obame iyo balaayadii oo dhan labada xisbi adeegsanaya, yaa nimankan ay baaga waxay ku qanciyeen waddamadan westernka in Israa'iil la difaaco, leanna waa shacab Ilaahay doortay. Raganimadoodii ku gaareen marka beenta khusacbalaadka inay ka bedelaan oo diintii Nebi Ciise oo munxarifka iyagoo aaminsanaayeen oo ay dhihi jireen Nebi Ciise iyagaa dilay, inay inta cadaawadii ka baabi'iyeen ay ugu bedeleen hala difaaco. Falsafatooda ragnimadoodii ku gaareen. Waa cajiib. Marka taasi marka waa qodob. Ninka la yidhaha Netanyahu wuxuu wataa maab weyn buu wataa. Adduunka o dhanna hadde maba ula xishoonbaba, meel walbuu la taagan yahay, leanna markuu Qasa baabi'iyey ee 80,000 uu ku dilay, malaayiin 2 milyan ilaa haddana ay xisaar ku jiraan iyo inta boqolaal kun oo dhaawaca, ayuu marka kibrayu heerkii Fircoon uu maraya. Markaasuu yidhi ilaa bariga Sacuudiga yaan anaaba ka tali doono, qabsan doono uu yidhi. Arrintaas ayuu wataa. Marka waan arkay dad badan oo Soomaaliya oo Iiraan waa Shiica iyo Shiica inay tahay waa la ogyahay, inay weliba Raafidiin yihiin waa la ogyahay, inay sunniga, inay islaamka neceb yihiinna, Abubakar iyo Calina, Abubakar iyo Cumarna waa la ogyahay, oo taasuu qubaar ma saara. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa waxay tahay, anuu ka hadlayaa, qofkii balaan iyo nolosha qorshe ka leh ayaa guulaysanaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa 1000 nin iyo 100 nin baa dagaalay. 100-ka waxa la talaa meel u taala, way tashadaan, maalinta way dhuntaan baa la yidhi.
Inba meel buu ka baxaa. Waa rag tashaday. Kunkiina waxaa la yidhi waa dad fara badan oo tiradooda ictimaadaye, talaba meel uma taallo. 100kii baa adkaatay. Marka sunniga muslimiinta maanta taasay marayaan. Waa 2 bilyan oo muslimiina maanta caalamka, carab kaliya maaha. Waad aragteen Afghanistan iyo Pakistan oo dad isu xigay madaxa laysu geliyey. Carabta iyo Turki adduunka isugu neceb yihiin, Eeraan iyo Carabta adduunka isugu neceb yihiin, lanna waddankan Eeraan oo Bershiya la yidhaha Carabta qabla Islam isaa gumaysan jiray. Iyaguna waxay falsafadaha shiicadu ay gaday, weliba ninka Ismaaciil Safawi oo waddanka Eeraan oo 90% miyaa la yidhi, ma aqaan, sunni ahaa, asagaa shiica ka dhigay, raafida. Shiicadu waa kala darajaad. Waxaasoo dhan marka cuqdada ayaa dhex yaalla nimankan kuufiya gaabta ah. Eeraan xoogay ugu badan yihiin, waxay ka faa'iidaystaan mar walba shucuubta colaadda dhex taalla. Waa midda annaga Soomaalida dhexdeena hadda ay bunburin oo karkarinayaan, ay leeyihin qaarna waa idin aqoonsanayna, qaarna waxay leeyihiin aqoonsigiina noloshiina ka soo horjeeda. Waa beentood, waa farriq tasud. Marka istaraatiijiyadda marka oo geopoliticalka meeshan laga akhri karaa waxay tahay, adduunka haddii Eeraan guulaysatana ajandaheedii aysan qarsan jirin oo carab nacaybka iyo sunni nacaybka ayay la soo baxaysaa. Lianna ma aha shay hadda anigu aan ka faalloonayo ama aan odorasayo. Ciraaq waxay ka geysatay Alla subxaana wa tacaala ayaa og. Ciraaq bay baabi'isay, waxay baabi'isay Syria, waxay baabi'isay Lubnaan, waad ogeydeen. Laakiin dadka qaar waxay wax ku khaldaan, waxay taageeraan nimanka la yidhaahdo Xamaas. Taas waa arrin kale. Nimaad necabtaa haddaa rabta aad taageeri kartaa ama aad jeceshahay. Anugu marka qaabkaan uga hadlaya waxay tahay oon rabaa inaan isla walaalayaal isla fahmno, balaan baa meel u yaalay qorsho. Iiraan waa dowlad Farisi ka soo jeeda oo adduunka soo xukuntay, waana dad dagaalama. Runtii dadka lama xaqiro. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Salmaan Al-Faarisi intuu madaxa rasuulku wuxuu yidhi, haddii iimaanka samada la gey lahaa, Salmaan Al-Faarisi dadkiisaa doonal ayaa ka dooni lahaa buu yidhi. Carab iyaguna waa geesayaal, carab fulayaal maaha. Laakiin carabtu Soomaalida waxaan iska shabahnaa balaan iyo qorshe inta badan mustaqbalka waxba kama eegaan. Walaalayaal, marka ninkan Netanyahu la yidhaha qorshaa meel u yaalla, Eeraanna qorshaa meel u taalla, caalamulcarabi iyo caalamu sunni waxay doontaba ahaatee inay adduunkan wax ka noqoto ayay u socotaa. Marka waddo war kasta ha ku gaarto. Waxaan rabaa marka inaan annagu haddaan Soomaali nahay aan annagu isku tashanno oo waxa maanta walaalaheen carbeed ku dhacay aad iyo aad aan uga xumahay in shucuubta waddamada carbeed gantaalo lagu garaaco oo dad abriye ah la dhibaateeyo, oo maanta la leeyahay shirkad meeshii ugu weyneed Aramco oo shidaalka soo saaraysa muxuu Eeraan ay beegsatay. Kolley waxa Eeraan wadato waktigaan u daynaya waa caddaa doonaan, laakiin ta aan ka hadlayaa waxay tahay dagaalkan haddii Maraykan iyo laga guulaystana haymanadoodii iyo kibirkoodii iyo digdigtoodii meeshay ka baxday, oo markaa caalamka waxaa diyaarmaya oo markaa bilaabmaya quwado cusub inay soo koraan. Haddii laga guulaystana Eeraan iyo xulafadeeda ayaa muxuu ahaa guulaysanaysa oo markaa siyaasadda caalamka jaangoynaya. Tii Allah subxana wa tacala waa meesheeda, laakiin waxyaabaha adduunka dhacayaan sheegaya. Iiraan markay ugu liidato hadday xulafadeeda ay guulaystaan, waddamada Carabta iyo Soomaaliya xataa ku dar iyo meelo badan ayay gaari kartaa. Marka haddii laga guulaystana Netanyahu iyo xulafadoodii kibirba iyo ninkii le Trump oo asna axmaq kalaa ayaa kibir baa usii saadinaya duqyaan. Halse ogaada, taariikhda markaa dib u akhriso, Alla subxaana wa tacaala markuu koonkan abuuray oo bini aadamka uu ku abuuray ee dowlada ay samaysmeen ilaa maantadan, wax alla waxa dowladihii adduunka soo mara ama imbaradoriyaad ama duwal dheh, wax alla wax ay ku jabeen Maraykan waa ku sifoobeen. Ummad kasta oo adduunkan ku kibirtay qaab waxa ama ciqaabihii lagu ciqaabay qowmu Shucayb, qowmu Huud, intaba Maraykanka waa ku sifoobeen. Kibirka iyo dulmiga ay dadka muslimiinta ama adduunka Maraykan ku hayo koobkiisa waa dhadhaminayaa, laakiin siisi Qudub uu sheegay xadaaradooduna waa dumaysaa. Ilaa mata goormay gaaraysaa? Burbur xoogle ayaa ku socda.
Waxay yidhahdaan nimanka istiraatiijiyadda ka hadla, buur bay ku mithaalaan. Buurta waxaa la yidhaha waa nin fuulay oo kale. Duwalka markay korayaan waa duwal, waxaa lagu mithaalay qof buur fuulaya. Buurta dhakadeeda markuu gaaro ma isku celi karaa weeye. Ninka isku celiya ayaa istiraatiijiyad iyo caqli iyo xikmad hore uu degsaday ayuu buurta isugu celi karaa. Ama ninkii kale oo fudayd buurta ku fuulay, sida shucuubta aanan inta badan wax akhrin ama aanan dib wax ka egin, ayay durbadi mataqaana buurta ka hobtaan. Tusaale, Soomaalidu intee dagaala oo isku day ah oo isbedelaa la sameeyey, markiiba way burbureen. Tii dowladda dhex lagu riday, kuwii maxaakimta, kuwii jabhadaha, marka horeba umaba degsanaynba, wax qorshaaba ma lahayn. Soomaalida markii la weydiiyey jabhadaha ahaayeen, xataa maxaakim islaamiya, war maxaa idin balaan iyo qorshaha haddaad xukunka qabsataan? Horta waxaa la qababalayaasha aan ka adkaano, waa ka adkaadeen. Etoobiya ha naga baxdo, waa la jebiyey Etoobiya, waa kuwa ka baxay. Hadda kuwa jooga oo qolyaha dowladda iyo maamulada waxay ku leeyihiin nimankan duur ka dagaalama meesha ka baxaan. Hadday ka baxaan waxaasaan samaynaynaa iyo laguma hayo iyo ballan iyo mataqaana istiraatiijiyad iyo macadyo waaweyn oo mustaqbalka dhallinyaradan Soomaaliyeed lagu baro. Hana dhaafo waayo. Marka haye, ilaahu ka naga wad, kii yimaadaba kii joogu habaaraya. Kuwa roona waxay yidhahdaan xoogaa roon, ilaahu kan mid noo dhaama noogu oo khayr qaba noo keen. Markaas maamulka ay diidayaan waayo. Laakiin waxaasaan ku diidanahay haddaad tidhaahdo, xataa ma taxliili karaan, ama waxaasaan ku jeclahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka shaqeyn baan annagu noo istiraati waa qabyaalad oo ninka lagu ammaano ama looga soo horjeesto. Taas wax laga sheekeeyaba ma qabyaalad waa wax aad u liita, waa fahm sakhiifa oo aad u liita. Taayada markaan u noqonno annagu, marka sidaan shala sheegay, waxa aan ka midda aan ka baran karnaa waxay tahay ku tiirsanaanta waddan shisheeye inaan waxba laga faa'iideen. Waxaa la yidhi waddanka Masar ayagoo khubaro ah oo generaalahu sare, waddan waa Masar waa waddan bedel, waa beled cadiima oon weligii la gumaysan taariikhda, ayaa waxaa la yidhi waddamada Khaliijka la shiray. Masar baa waxay soo jeedisay, war ciidan mushtaraga annagoo aan samaysanno oo naga dhexeeya oo na difaaca. Waddamadii Khaliijka qaar badan ayaa waxay yidhaahdeen, annagu difaac waa haysanaa, gantaallo casriga nagala iibiyey, kuwa iron kuwa mataqaanaa khatar ah, annagu difaac uma baahnin. Waata lacagta Trump lagu dhuray. Dowladda Masara waxay tidhi ciidan shisheeye waxaan gaari doonaa oo ay waddamada Carabtu arki doonaan bay yidhaahdeen, indhahooda shanta ah, waddan kasta oo ciidamo shisheeye joogaan in la taargadgareeyo. Waa 2015-kii, waa 11 sano ka hor. Maanta ayay dhacday. Marka sheikha Safar Xawaali la yidhaahdo oo hadda xiran, Ilaahay khayr ha siiye, 91-kii wuxuu yidhi ciidamo shisheeye waddankan lama keeni karo, diiniyana waa mamnuuc. Shalay Trump iyo nimankan la yidhaahdo European Union ama NATO dheh, saad wada isu lacnadayeen. Maantan colaadooda intay meel wada dhigteen ayay Eeraan wada garaacayaan. Sunnigu waayo wax uga barala'yahay. Marka dagaalkii Ciraaq lagu baabi'iyey, Faransiisku lagu baabi'inaya, Faransiisku shidaalka Ciraaq ninka booba ayuu ahaa oo qaata oo xiriir lahaa Sadaam. Ruushka xataa ku dar khaa'in waay. Shalay waxaan arkay Ruushka oo leh Eeraan iyo Israa'iil waa dhexdhexaadinaynaa. Diyaaradaha droniska ee uu ku weeraray waddanka Ukraine Eeraan baa siisay. Marka nimankan nasaarada marnaba aamin ma laha. Nimankan koofiya gaabta ayaana mar hore inta dhex galeen ku milmeen ayay xoog iyo mataqaanaa ay ku leeyihiin. Waxaan marka ula jeedaa adduunka marka waxaa ka dhammaanaya wixii 80-ka sano la dhoodhoobayey oo beenta ahaa. Kala bax ayaad moodaa adduunku inuu ku socdo oo quwadihii kala miirmayaan. Nimankan koofiya gaabtana xatman hadday xataa kan ku guulaystaan dagaalkan, sunniga ayaan anigu khayrka filayaa. Sacuudiga iyo muxuu ahaa Turki iyo Iiraan iyo waddamo badan oo sunniya isbahaysigaas inuu noolaadaan aad u rajaynayaa. Weliba dagaalkan wax weyn bay dadka muslimiinta oo sunniga ay ka faa'iidaya, hurdadii ayuu ka kiciyey. Way fahamteen soo maaha? Ninka la dhihi jiray Ariel Sharon oo khabiidka ahaayoo kan ka daraa wuxuu yidhi muslimiintu 300 oo dhowr boqoloo sano ay jiifaan uu yidhi, ha kicinina ayuu yidhi. Haddii garaaca lagu badiyo waa kacayaan, lagu badiyo waa kacayaan. Hadday kacaanna wuxuu yidhi dhowrkii boqoloo sano ay hurdeen wixii ka tegey hal mar ay soo ceshan karaan. Yaa akhi, billah caleyk, waddamadan sunniga 600 sano ay ka talinaysa dowla cuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya, Cabaasiyiin intoo kale, dowla alamawiya.
Haddana inay soo noqdaan waxba kuma aha, laakiin waxaa la rabaa qorshe iyo balaan iyo awooddooda inay la yimaadaan. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, waktiga aan ku bixinayno shisheeyahan ku tiirsanaantiisa waddankeena dhooban iyo daba orodkiisa iyo ictiraafkiisa iyo ayagaan ku tiirsannahay iyo shidaalay noo soo saarayaan iyo khayrayna siinayaan, waxaa intaan meel iska dhigno annagu aan israadsanno oon walaalayaal dalkeena badbaadsanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.